Bal imika anigu Burcaan joogaa, siyaasadda Soomaaliya wax kama ogi, laakiinse inta TikTok igu soo hormartay oo keliya aan madaxweynaha ka arkay, haddaan hadda halkaa ka sheego waa yaabaysaa. Waa madaxweynihii koowaad ee yidhi askartayda cidda aan $100 ku shaqeynayn ha iska tagto, cid kale ku shaqeynaysaa la helaya. Waa ninkii askarta ciidanka qaranka ku yidhi buu ahaa. Waa maalinta igu yaabka badnayd, anoo tii la yaaban, anoo aabahay la yaaban, aabahay aabihii kana maqashay. Wuxuu yidhi qaraxa ka dhaca Muqdisho ka Kenya iga xun, because annaga waa la qabsan. Alla dhanaana alla, halkaasaa laygu dhuftay. Anigoo waxa kugu aan Xamar joogin wal waaba la dagaalamay, buuq baa ku furi laaba mudaharaad berritola subaxnimada. Hadduu waxaa ka odhan lahaa annaga waa la qabsanay ka Kenya saan uga naxay buu hadaba garta. Waxaa kaloo aan uga soo taagnaa arday iskuul ku maqan inuu guryuhu dabamaro huf ka siiyey, ay saa u taagnaa guriga saa usii eegaya, naxdin qalbi jab halkaa aan ku daawanayn. Waxaa kaloo usoo taagnaa lafo xabaalihii ilaa 60kii Soomaaliya la aasayey inuu kukuletar qaato isku dhufsaday. Maxaa ku aasan? 200, 300 iyo 273 ay iyo 5000 baaqi ah. Halkaa baashaa yarna kukuletar qaato la fadhiisiyey lacagtooda oo yidhi macalka lafaha marka la baxaysan xitaa waa lacag, dhulkana waa qaadanaya, waa iibsanaya. Haya, waxaa haddana tii aanu la yaabay, waxaa haddana waxaa timi markuu lahaa gabadha iyo ninka markay isguursanayaan lacag ba ka qaaday, markay isfurayaan lacag ba ka qaaday. Ma guri dumay, laba qof oo gurigoodii dumay oo isfuray, waa masaajid dumay, ma masaajid dumay lacag ka qaadasa iyo cashuur? Tan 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 tan. Haddaba waxaan is iri qofka dee ila xumaan ma amaana u raadi maan, muxuu sameeyey wax wanaagsan, muxuu sameeyey? Ya badii yaa soo celiyo, Farmaajo noqdo, kaa iska dhaaf. Waxaan may isaga maaha, isaga maaha, soo maha. 2060 ku maraya wax amaana usoo hel, inaguna 24 bay joogna. 60-ka diirkaa la iskala baxaya, qofka ku ag taagan baad shaharkiisa shaah hadduu sii jeesta shaharkiisa iibsanaysa 60-ka. Tuuganimada update noqonaysa, ma garata? Qofka kula taagani hadduu saa u jeesto mobilkiisaa cunan ama shaarkiisa aan mobilkayga waa goorma waa lagu casheeyey, ista hilibkii la cunaya faraa la iska masaxay, goorma soo jeesta, ma garata? Tuuganimada update noqonaysa. Marka inuu 2060 horta waxaa la run sheeg waa absheeg runtu. Sharmaarke raab isagaa kowo, isagaa labaa. Runtaa ii sheegay, isagaa kowo, isagaa labaa. Cidna horkaa isu lef isagu fadhiyo wuxuu ka sheegay Ilaahay uunta raab ugu iman karoo la diriri karaa inuusan jirin. Ilaahay baana haybadu siiyey, ma dilaa, ma habaarnaa waaye. Ilaahay qilada caawo alla ka lahaa ma habaarnaa, xoog bay ku leenahay, Ilaahay baa siiyey. Hadda ma garatay? Bal fanaaniintaan eeg niyow, fanaaniintaan yaryar bal eeg. Maalintu heeso heesono sanad hadduu maqnaa sanadka way maqan yihin. Maalintu heesay soo wada heesaya. Afaje muxuu weydiinayaa jaac roodhida hadduu ka hadlo, maxaad roodhida ka sheekanaysaa, waxay baastadaa ka wacanay. Qofka de waa laidin fahmaya, waxaan waa madax wey, ma garata? Kaan halkan buunbuunin lahayna, dabada ka wadi lahayna, life biyo nagu gaadhsiin lahayna, fanaaniinta caalamka la tartansiin lahayna, Soomaalida deedna indha lagu soo eegi lahaa. War kan ay keensadeen muxuu ahaa? Hadhow Ingiriish ku heesi lahaa, Ingiriish taayir buu ku furi lahayna, sawaaxi balaayo Faransiis hawadaa geyn lahayd ayaynu saa u haysanaa. Ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo, saasaynu haysanaa. Ayayday wax ka sheegay, ayayda nacala ne waxaa wale hebel kale wax ka sheegay, adeerkay baa aniga gala, aniga reerka ayagu kasoo horjeeda. Wallaahi inaan waxaa dhaqan ahayn ba.
Horto wiilkan Guri Barwaaqo, horta halkan aan ka salaamaya saaxiibkay Guri Barwaaqo. Horta maalmahan dambe reactionkiisa aad baan ula socday, aad baan ugu xirnaa Sharma Boy iyo weliba isqabqabsiga dhalinyarada reer Muqdisho ee maalmaha dambe ku daba dheganaa wiilkan dhalinyarada ah. Horta hadalka waxaan ku hormarayaa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu reaction ka bixiyey. Hadalka uu leeyahay madaxweynaha waxaan u raadiyey hadal positive ah oo weliba maanta la isdhihi karaa madaxweynaha waa hadal ku habboon oo yacni waxaa weeye waa hadalka saxda ah ee weliba madaxweynaha lagu taageeri karo, weliba ficil uu sameeyo haddana lagu taageeri karaan u raadiyey, waan waayey. 2060-ku marayaa soo ra-iisul wasaare Xamse Muusan idhahaa 2060-ka uga daba tagaan maagnay oo weliba bal soo fiiriya wuxuu idinkaga hormaray, weli waa soo waana. Haddana horta calaa kulli xaal siduu hadeertaan uu sheegayo horta run maaha. Waa run baan ka wadaa yacni. Weliba waxaa run ah mataqaanaa hadalka runta ahaa waxay tahay in Guri Barwaaqo uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu maanta ku dhaqmayo wax xitaa qof shacab ah iska dhaafe.
War xitaa guddoomiye waaxeed xitaa wuxuu isku dhaqmin ayuu asagoo madaxweynaha ku dhaqmayaa. Waana wax kolley aan dhihi karno ummadda hadeertaan isaga ku hareereysan waxay oga gambanayaan runta ayaan horta garan laanahay. Mideeda kale aan usoo laabano Sharma Boy. Horta waa runtii farqaha lagu dhegan yahay, dad baa farqaha ku dhegan oo leh Sharma Boy, Sharma Boy ha kicin. Waxaa maqli jiray sheekh, waxaan Soomaalida dhihi, yani waxaa weye sheekh tolkii kama jana tagso, waxa la dhihi jiray muxuu ahaa sheekh tolkii sac, yani waxaa weeye sac walba saas, yani waxaa weeye caata la fadhiyo, yani waxasaas muxuu ahaa mamaad maxay ma xasuustee. Calaa kulli xaal, Sharma Boy dad baa farqaha ku dhegan, waana Soomaali, waa runtii sida saxda ah. Wuxuu leeyahay Sharma Boy dad baa waxay leeyihin ayeydii wax ka sheegay, adeerkay wax ka sheegay, abtigay wax ka sheegay, dad baa iskaaga dhegan. Haddaba marka dadka ku dheganow, maxaad ugu dhegantihiin? Muxuu halleeyey? Ma waxaad ku diidantihiin inuu yidhi madaxweynaha qabuuruu faqday? Ma intaasaa loo diidayaa? Madaxweynaha adba tiri Farmaajo markuu joogay Hawiyaha, yani waxa dhalinyarada Hawiyaha hadda ku dhegan, cid kale ku dhegan maanaan arkayn. Dhalinyarada Hawiye waxaan leeyahay weliba inta yani waxaa weye doqomaha la hadlaya, inta caqliga uu saaxiibka mar hore hadasho muuqaalada soo qaatay oo waan u hambeliyey, inta caqliga uu saaxiibka ah ayaa yani inta doqomada waxaan leeyahay, war adinkaba shalay dhaliisheena Farmaajo, waxaa artay arag kala dul dhacdeena oo saa aragtay u jafteena, cid idinkala hadasha ma aragteen? Cid intay meel soo fadhiisata Farmaajaasaa la yidhi cid tiri ma aragteen? Waa maya. Farmaajaa la caynayey oo waxaa la caayayey, yani waxaa weye fanaaniin qaarkooda, yani waxay caayayeen madaxdii horey caayayeen. Siyaad Barre oo ah nin yani waxaa weye maanta Daaroodka dadka ninkay ku faanaan ah, oo yani asagona loo kala qaadayn Daaroodnimo gudaha loo sii kala qaadayn, lakin Daarood kor ay ku wada faanaan, ayaa mar walba taariikhdiisa markaad dhalinyarada Hawiye aada weydiiso waxay kaaga sheegayaan wax negative ah, positive lagama sheegayo. Sababta keenta waa maxay? Wax kale ma aha. Sababta keentaa waxay tahay in cid la hadasha, yani waxaa weeye kala hadasha ma lama arka. Macnaha cid dhahdo war maxaad ku caayeysaan, maxaad ka rabtaan, soo marxuum ma aha, maxaa lagu caaya, cid dhahda macnaha ma jirto. Xasan Sheekho marxuum aheenoo nool oo weliba ficiladiisa aan u jeedno, haddii la dhaliilana cid baa soo istaagayso. Xasan Sheekh markuu waxaa arta xumaanta aad ku kacayn, cid kala hadlaysa ma jirto. War runta horta, bahasha runta la yidhaahdo noocay u taallaa? Horta bahasha runta la yidhaahdo noocay u taallaa? Su-aashaan isweydiinayan waa midaas. Ilaan waxaan ogahay runta markii laga wada hadlayo ee weliba runta la wajahayo aad bay u qaraar tahay, aad aad bay u qaraar tahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, war runta aan wajahane, runta aan isdareensiine. War dadyowgan fanaaniintan uu kamid yahay Sharma, Sharma inuu number one yahay siduu group ka sheeg waa run, inuu number two yahay waa run. Dhanka raabka heese caadi haddii la dhaho, yani waa ninka number one maanta ah. Cid ku daba dhegi kartana ma ay jirto. Ciddii ku daba dhegto ayayday buu caayey, adeerkay buu caayey, warna calaa shaydaan ku yaalla, adeerkay buu caayey, awowguu caayey. Waxaa ka horreeya ficilka uu ninkaani hadalkuu ku hadlay hadal ma yahay? Hadal nin uu ku hadla ku haboonya ma yahay? Madaxweynaha kabuu masaajid la galay hadal yani isaga uu soo dejista miya? Waa maya. Scenario asaga samaysta miya? Waa maya. Waa wax madaxweynaha laga arkay, soo ma? Sida saxda aan wax u wajahno. Haddaan u wajahi karin runta, aanan bareeri karin, aan dadka buuqa iyo qaylada ka dhaafno. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kula waxaan leenahay Hawiye iyo Daarood, Hawiye Daarood intaan joojino, aan nabiga yani waxaa ku sallino, Ilahay aan ka baqno, runtana aan wajahna aan leenahay. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, muuqaalka noo like gala sida caadeedbu, meel fogna noo gaarsiiy, weliba adoo like button noo taabanaysid, subscribe noo saar, naguna soo biir haddii ay nagu cusub tahay. Haddii ay hore joogtana waxaan ku leeyahay maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.